Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkayga kaasaa wuxuu khuseeyaa daraan maran ka soo hadlay, haddana waan ku celinayaa maadaama clip xanuun badan aan daawaday. Gabar ayaa reer lahayd, ninkeedii wuu u maqan yahayo, cun, cab, seexo, lacagna waa tanaa lagu yidhi. Gurina waa loo firaashay, guri weyna loo firaashay, waa loo goglay. Miskiinkani dhididkiisa xalaasha ah uu soo shaqaynayo gabadhaasu ku asturay. Wuxuu ka keenay Soomaaliya, ka keenay Nairobi keenay. Adduunyo nicmadeedii bani aadamka way dhibtaa, ilaan dumarka xaasid bay isku yihiin. Dumarku waxaan moodi jiray inay isjecel yihiin, walaalo ay yihiin, iswalaashanayaan, gabadhba gabadha kale ay garab siinaysaan moodi jiray, laakiin waa cadow. Gabdhaha ayagaa cadow isku ah. Gabadhaani miskiinta caqligaa laga xaday. Gabar ay cilaan ay u saarsaari jirtay ayaa duubsatay maskaxdeedii. YouTube aan samaynaynaa lagu yidhi, YouTube ayaan samaynaynaa. Gabadhaas madow idinkaad arkaysaan, gabadha kale ee dhinaca ka fadhida ee midabka furan ee cad idinkaad arkaysaan. Taas marka midabka furan ayaa gabadhan duubsatay ee reerkeedii. Gabadha reerka iska lahayd waa gabadhan madow. Gabadhaan marka waxay tiri, waxaan samaynaynaa YouTube aan samaynaynaa, YouTube waxbaan duuduubanaynaa maadaama gurigaagu uu weyn. Sheekadu way dheer tahay. Gabadhii waxay kusoo dabtay wiilal bay kusoo dabtay. Waxay noqotay in marka gabadhan gurigeedu uu noqdo meel public ah ee videohaad iyo kaamarooyin iyo adduunyo la iska dawato oo la isku yimaado oo lagu caweeyo oo lagu gaxwaysto. Miskiinkan reerka iskale wuu maqan yahay, asagoon filanayn, ayagoonan filanayn wuu yimid. Hadda u fiirso, ma dhihin gabar saaxiibteeda barnaamijkaas meesha ugu baahan inay samaysato, muu ogolaataa mase haa oo maya? Bal indha adeegeedii waxay la soo taagan tahay ay xujo ka dhiganaysa, ay leedahay, hadda moogtahay saaxiibtaadii gurigaagii waa inaad ninka haddaanu ogolaanaynin maxaad samaynaysaa? Bal Ilaahay baan ku dhartay, ma gabadhaanaa kusoo guursatay mase wiilashaan baa kusoo guursaday mase ninkaana xoolo kugu bixiyey, guri kuu fireeshay, cunoo cab kugu yidhi waan kuu soo shaqaynaya dhididkaasi xalaasha ah? Maantay marxaladda say u socotay, ninkii wuu yimid. Horta ninka intaanu imanin, gabadhani barnaamijkii ay duubeen ayaa waxay soo dhigatay, soo saaray statuska. Alla ninku caqli badana, telefoon intoo soo diray ma dhihin, naaya maxaa samaynaysaa, maxay tahay waxaan, ma dhihin. Waa nin caqli badan, frid weeye. Like buu u saaray, yacni wax dareena ma gelinin, wax xumaata ma muujinin, like iga qabaa layidhi. Jaa ninkan go'aan buu hoos ka gaadhay in gabadhan sinaba aanan u haysan doonin. Waayo naag asagoo maqan oo cunuca buu yidhi biilkeeda haysata, guri weyn loo firaashay. Waad garan kartaa Nairobi guryaha saddex qol ama laba qol meeqa la karaynaya? 60,000, 70,000, 80,000 baa la karaynaya. Ilaahay baan ku dhartay, gabadhan cadawadda ay samaysay gabadhan kale ee cad idinkaad arkaysan ag fadhida ee gabadhan madow gurigeedii qaabkay ku samaysay fiiri, way burburisay. Maxay ku burburisay? Arrimaha nimanka. Ninkani gabarh yahay asaga kaa mas-uula, asaga Ilaahay subxaana wa tacaala bifadligiisa ayaad ku joogtaa gurigaani. Adigu wasiirad baa tahay, wasiirkuna madaxweynuhu ka amar qaataa. Guriga waan wada leenahay, ciddan doonan soo gashanay. War aabbaha ah iyo hooyada ku dhashay ee saddex mar xuquuq kugu leh, haddii ninku ku yidhaha guriga ima soo geli karo ama ima soo geli karto, hooyada ma soo geli karaan. Hadda fiiri se loo adkaynayo arrinkan shareecada Islaamka meeshayna gaadhsiisay. Adu waxaad ka hadlaysaa saaxiib, saaxiib, saaxiib waa taa guriga kaa burburisay, kaa saartahe. Saaxiib waa taa guriga kaa burburisay, maantana aad maxaa la yidhaahdaa, meel aad u baxsatan aanan lahayn, yani meel aad aadid aadan garanaynin, oo maqaayo kusoo ururtay, maqaayo 300, 400 maalinka lagu shaqeynayo, lagu gumaysanayo. Yani 6 to 6 iyo ka badan baad joogtay, ilaa 9 o'clock baad joogtaa oo in a night ah, habeenkii laga gaadhayo. Shalay tolan waxaad ku jirtay nicma tii ragada min kulli makaana. Ilaahay markuu leeyahay Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay nicmo addoominkiisi uu addooman qoom, yacni waa addoominkiisiiye, uu ku galladaystay kama bedelanayo, kama qaadanayo ilaa ay gacantooda ay ku fasahaadiyaan mooyaane. War Soomaali baa laga keenay, cunuca baa la guriga lagu firaashay. Seed u keenaysaa nin ninkaaga gurigiisii inaad u dawmartid, ma garanaysa, nin aanan shaqo ku lahayn niman? Marka gabadhan number one weeyaan, wiilashaana waa lambar 2. Ninkan mid ka mid a wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, ninka nin dabeecadba ma leh ma aha. Adeer, guri islaameed aan lagu ogolayn ba soo gashay bilaa isti'daan, amar la'aan. Haddana ninkii baad yaa kuu dirsay dabeecaddiis, dabeecad darradiisii. Ninkaani naagtan asaga qaba, ama ha isfahmaano, yaan isfahmin, ayagaa khusaysaa. Musaa'ibta gurigaasi ku burburay kaalin baad ku tihiin oo number one baad ku tihiin, lambar laba lababa. Gabdhaha waxaan odhan lahaa, gabar yahay, ma lagu qabaa? Ninkaaga ha joogo, ha maqanaado, gabadh saaxiib ha ka dhigani, ninkaaga saaxiib la noqo. Gabdhaha guryahay burburiyaan, kuwa idinka saaxiib ka dhigateen guryahay burburinayan, guryahay idinka burburiyaan. Maanta waa kaa gabadhii adii shalay toole gurigaaga difaacaysay. Say iiga muuqatay clipka aan ka fahmayey, gabadhan inay reer ay leedahay, gabadhan cad inay reer ay leedahay, gurigeedu uu u taagan yahay. Gabadhan gurigeeda ay burburisay. Aada cadowsana oo cadowsana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma maqashay xadiidka Nabiga sal alla alay slam uu leeyahay: "Likulli dii nicmatin xasuud"? Nicmo walba xasid bay leedahay. War waa lagu xasday, warna ma haysid. Mustaqbalkaaga oo dhan waad baabi'isay. Clipkaas wuu wareegaya, adduunka oo dhan wuu wareegaya, waa loo jeedaa. Cid adiga ku aaminaysa beri ku guursanaysay tahay, waayo tii unbaa lagu odhanaya, waa tii, waa tii weeye. Haddaad qaladkaaga intaad ka soo toobad keento, aad tiraa: "Walaalkayga, shalayna waan ka qaldanaa, maantana waan ka qaldanahay, ee Soomaaliya ogaada," aad tiraa, sida clipka aad hadda usoo dhigtay, usoo duubtay, ee aad tiri ninka asaa qaldan, adigoo lagu wada jeedo. Eg dadka commentiyada ay kaa bixinayaan, fiiri. Aduu haddaad is leedahay caan soo noqo ee YouTube duub, kan duub, adeer, YouTube wax kaaga fiican. Dadka maanta oo dhan shaqaynaya YouTube-ka, shan clip, lix clip soo gelinaya, ayaa bishii hadday badato badato waxay ka helaan $100, $200, $300, badi 800, haddaad doonto $1000 geey. Si loo joogo haddii la waxa weyn xisaabaadkeen qalad baa samaysan leh, waa laga xirayaa. Mustaqbalkaagii oo dhan baad baabi'isay. Nimankan YouTube-ka ay leeyihin ay kugu kala kacsanayeen, kun iyo xoogoo buu marayaa, xataa muusan gaarin 2000 iyo wax la mid ah. Daawashadana 20, 30, 200, 100 xataa kuma gaarsiisana. Reerkaagana waa la burburiyey. Maanta marxaladaasaad maraysaa, dadaad dulsaar ku tahay. Shalay tolana adigaa lagaa hinaasayey, adigaa lagu fiirsan, lagu lahaa maasha Allah wey, laakiin waa lagu diiday. Tan garabkaaga fadhida ee midig ee ku xasday ee inta la soo taagan sanka duratay. Gabadh yahay, ma lagu qabaa? Reer ma leedahay? Saaxiibteyda ii soo socoto, maxaa la yidhaahdaa, gurigaaga ha soo gashanin, ninkaa lagaa shukaansan, adaa guriga beri ka bixi. In badan baa dhacday. Indhihiina fura, gabdhow. Ninkaagii gurigiisii gabar saaxiibtaada ha keensanin, ha u oggolaan. "Xabiibtii, waan soo socdaa, meel aan seexdaan u baahanahay, bal ilaa meel aan ka helay aan kula socdo." Mama, guriga hooyaday aabbaha joog dheh, guriga hooyaday aabbaha joog, walaalay, anahay igu soo. Saaxiib ha ka dhiganin gabadh adigoo reer leh. Ka fogow, ka fogow ninka inay kaa duubsato ama reerka inay kugu dirto, ay kaa burburiso. Wax ka dhexay ma jiraan labadaa, wax ka dhexeeya. Waayo sida adiga aad tahay kuma ogola. Biilkaad qaadanayso, gurigaa ku jirto, nicmada aad ku jirto ma ogola. Maalinkay guriga kuu soo gasho, waxaad ku talagashay laba arrimood mid ka mid a inaad marto. Clipkayga waxweyn taariikh buu noqon doonaa. Imaa inay ninka ay kaa duubsato, ninka uu raaco, ama in, maxaa la yidhaahdaaye, guriga ay kaa burburiso. Labada wax ka dhexeeya male. Gabar, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.